Guulitada dhegeystayaal sharaftalemel kasan rogdam elin warbaahinta qarankooda ay kin ale mudanaya warkasiina dareysay qodobadiisan guuladaas mas dhegeysan wali kumadaha. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Soomaaliya oo la kulmay madaga hay-adda UNFPA iyo kuwada doonga arrimo muhiima. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, iyo xafiiska runta wasaaradda kala kulmay wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay UNFPA, Dr Mary Otieno. Kulanka iyo waliba hay ku isbarisay walina lamada dhana iyo kuwada hadaleen hoojinta iskaaladowka ku dhexay wasaaradda dhalinyarada ee hay-adda UNFPA. Hay-adaasi oo muddo dheer ka shaqeeyasi arrimo wasaaradda iyo oo taageerasa ama taageero dhinaga horumarinta xirfadda dhalinyarada siyaasa. Wasiir Maxamed Cabdiqaadir Cali iyo hay-adda UNFPA kumahadnagay doorka taageerada dhalinyarada Soomaaliyeed soconi kaboori intii sii wadaan, islamarkaasina baleeriyeen tallaabooyinka ka eedan horumarinta dhalinyarada. Walina uusa muujiyay sidan ku gohonta hoojinta wada shaqeynta hay-adda UNFPA iyo wasaaradda. Dhanaga kale, Dr Mary Otieno iyo waliba iyo bogaadiday dadaalka wasiirka cusub iyo-ona sheegtay intii sii wadaayan awoodsiinta dhalinyarada iyo gaar ahaan dhanaga sportiga. Walina ballan qaaday UNFPA intii sii wadaas taageerada wasaaradda iyo siyaasa markasta. Kulankii waliba uusa ka dhamaaday jawaaska afgarada iyo ka eedan dardargelinta mashaariicda la horumariyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoq Muqdishona waliba uuse daawooyin iyo gargaar kale uuse ka wareejiyay isbitaalka xooga dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoqa beledka Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, iyo deeq daawooyin ka wareejiyay maamulka isbitaalka ee ciidanka xooga dalka, oona bogaadiyay ama boqdi dhawaacyada qaar kumida ciidamada xooga dalka iyo dadka deegaanka oo isbitaalkaasi laka daawayahay. Doqa Muqdisho warbixin ku dhegeysaday maamulka isbitaalka soona sheegay intii maamulka gobolka Banaadir ku gohonta taageerada garab surunka ee ciidamada qalabkooda. Waa inuuse sheegay intii galan ku jeysa doonaan wal ku qabadowka baahiyaha ku jara isbitaalkaasi, deg degna hela doonaan adeegyo fog iyo taasi uusa ku garab siiyayaan dagaalka la kala jara argagixisada. Maamulka gobolka Banaadir iyo isbitaalka xooga dalka ka fuliyay nalal ka shaqeeya iriida hana si qayb kuwa qorshaga laka garab surmo isbitaalka ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Isbitaalkaasi iyo nabada ku muhiiman ee walina meelasiin kumahadnagay saraakiila maamulka isbitaalka xooga dalka. Danjiraaga dowladda federaalka Soomaaliya qaabalsan dalka Mongolia weliba iyo ka wareejiday qaar kumida noqolka waraaqo aqoonsiga. Danjiraaga deganayna ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Mongolia, Maru ama Ambassador Hodan Cusmaan Cabdi, iyo se rasmi ee nuqul kumada waraaqo aqoonsiga danjirnimanka gudbida agaasinka habmaamuska ee wasaaradda arrimo banaanka Mongolia, Mudane Tes An Khabyaar. Soomaaliya, Mongolia weliba xiriir diblomaasiyadeed iyo weeladana 28-dii bili February sanadkii 1971-dii. Muddadaasi 50 sana ku wareegatay xiriir saaxiibtinimo, iskaalado ka dhasan ixtiraam, wada shaqeyn iyo aragti midaysan ka eedanya ka dhajari lamada dhanakaasi ka eedan horumarinta nabadda, horumarinta caalamka. Mongolia la taariikha dhaqan hodanka ee door muuqdan ku qaadaasi ku kajarta arrimo diblomaasiyadda caalamiga. Soomaaliya, Mongolia weliba si joogto in ku wada shaqeyna arrimo muhiimka ee caalamka oose aragti iyo kumada kuweeldhadan lahaa intaasi la maraw madalada caalamiga sida xarunta ama ururka Qaramada Midoobay. Danjira Hodan yaa weliba sheegtay intii ka faraxsanta bilowga wada shaqeynta ama waajibaad cusub oo ku goonta sidii lan hooji lahaa xiriirka dalkaasi, kordhanqaadowka iskaaladowka lama dhaniyaalka islambeleri, fursado wada shaqeynta gaar ahaaneed dhiniyaalka ganacsiga, walbarashada, isdhaafsiga dhaqanka. Dowladda Mongolia weliban kuma hadnagtay dowladda Soomaaliya sidiiyo qeybtiyo arrintaasi inku qaadan lahaayeen. Horumar ayaa la sheegay inti lakudeeri wadaxaajoodka nuclearka ee dowlado Iiraan iyo Mareykanka oo wareegii saddexaadna hatalka ballamay toddobaadada dareera. Iiraan iyo Mareykanka iyo weliba lamada dhan sheegeen inta horumar lakudeeri wadahada wareega koowaad ee ka saabsan nuclearka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araji, ayaa ka tilmaamay wadahadalkaasi ko waldhisaw usoona sheegay intii kulan toddobaadada hadare la qabado doono kulan kala.
Khabiir dhanaga farsamada ayaa waliba iyo fududeeyaan kulamada dareera si oona la jeediyi doono ama laku wada hadali doono arrimo muhiimka, taasi oo nagda wareegay saddexaad oo la qabado walina ku bilowday 28-dii ama 26-tii February, kaasi uuse sheegay Araghchi. Dowladda maya waliba ay hayteeto dhexdhexaadiyaas lamada dhinac. Saraakiil sare oo Amerikaan oo la xaqiiqati ama xaqiiqati wakaalada wararka Associated Press iyo waliba sheegeen intii Sabtidii kulanka Rome ku dhiyahay ka horumar laku deeri, islamarkaasina dabadareeran wadahadaladii toddobaadkii hore, taasina oo in sheegn intii war rasmi ah iyo kubahi arrintaasi. Wafuuda lamada dhinac oo uuse hogaamisal hogaamiya Kaji iyo sidoo kale ergeyga Bariga Dhexe Mareykanka Steve Witkoff iyo waliba iyo kuwada kuweeldhadeena kulan wadaxaajooda, taasina oo iyo diiradda ka saaran sidii dowladda Iran barnaamijkeeda nuclearka nagada lahay ko nabad ku takhalusa. Balse farqiga lamada dhan dhexeeya waliba la sheegay intii ay ku eedan belerin iyo Maraykanka fada intii gebi ahaanba dowladda Iran iyo ku herta horumarinta iyo samaystowka nuclearka, meelo dowladda Iran dhanaja iyo fadaas intii nagada barnaamijkaasi ko redland dhakaw, islamarkaasina ka saabsan wadahajoodkii ama heshiiskii 2015-tii ee Maraykanka iskalhor kubahi. Danjiraaga ama safaaradda Oman sakaleeye gaar ahaan yaa waliba ayoona sheegeen intii wadahadaladaasi iyo dhanyaalkan dhexe iyo dowladda Iran iyo Maraykanka horumar la taabado lakudeer, islamarkaasina kulamada haada doona ahaano sii dareer guriteeda. Dhegeystayaal sharaftar kasan kula dareerta warbaahinta qarankooda kelobdanasala dareersa galabtana.